Hogaanka sare ururka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ku baaqay dagaal loo dhan yahay guud ahaan culimada, dowladda, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliya oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab kadib qaraxii khasaaraha badan sababay ee Sabtidii 28-ka Diseembar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug ahna hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay hogaamiso dagaal loo dhan yahay oo lagu qaado Al-Shabaab si looga xoreeyo guud ahaanba Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir sidoo kalena ganacsatada Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay joojiyaan cashuuraha ay ka qaadaan Al-Shabaab kana toobad keenaan, waxaana uu ganacsatada uga digay in aan dhaqaalahooda gubmaad loogu geysan ummadda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa sheegay in ururkiisu ay ka go-an tahay dagaal adag oo ay la galaan Al-Shabaab, isaga oo dowladda federaalka ahna ugu baaqay inay u aqoonsato culimada Soomaaliya naftooda hurayaal dalkooda xoreynaya, Al-Shabaabna lagaga adkaan karo iyada oo loo midaysan yahay oo keliya. Wayaasir Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.